10 faa'iido oo laga helo huruuda. 1. Caabuqa ayay la dagaalantaa. Huruudu waxay ka kooban tahay isku dhis awood badan oo loo yaqaano kurkumiin, kasoo ka hortaga caabuqyada iyo suntaba. 2. Waxay yaraysaa xanuunka kala goysyada iyo ruumatiisanka. Astaanta caabuqyada lidka ku ah ay huruudu leedahay ayaa ka dhigaysa dawo rabaani ah oo yaraysa kalagoys xanuunka iyo tuftaba. 3. Waxay wanaajisaa caafimaadka wadnaha. Huruudu waxay jidhka ka caawisaa inay hoos u dhigta beer subaga, waxayna ka hortagtaa xinjirowga dhiiga. Sidoo kale waxay hoos u dhigtaa cadaadiska dhiiga. 4. Waxay taageertaa caafimaadka dheefshiidka. Huruudu waxay leedahay isku dhisyo rabaani ah kusoo yareeya calaamadaha cilada loo yaqaano irritable bowel syndrome, IBS, iyo sidoo kale ciladaha dheefshiidka. 5. Waxaa laga yaabaa inay ka hortagto kansarka. Kurkumiinta huruuda ku jirta ayaa la ogaaday inay leedahay astaan lid ku ah kansarka, waxayna xanibtaa koriinka unugyada kansarka. 6. Waxay xoojisaa caafimaadka maskaxda. 7. Waxay caawisaa habka difaaca jidhka. Waxay ka hortagtaa noolaha yar ee ilma aragtayda ah inay jidhka soo galaan. 8. Waxay wax ka tartaa xanuunka macaanka. Waxaa laga yaabaa inay hoos u dhigta sonkorta dhiiga. 9. Waxay caawisaa caafimaadka maqaarka. Waxay meesha ka saaran finanka iyo xasaasiyadda. 10. Waxay caawisa miisan dhimista. Muuqaalka like saar, follow na soo dhe. Mahadsanid. Nala wadaag magaalada aad nagala socoto.